Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu wax la qari ha igu maadna, runta igu maada hadalow, runta igu maada. War hee dhahaya, kuwa YouTubeya samaystay ee xaasaskooda soo gelinaya oo dhahayaan macaanteeda maanta waa intee aadaan, shopping aadana, hebelo aadana, kulli waa dhiloodhin. Asaguna waa dhilay, iyaduna waa dhilo. Aqoosna aamus ay. Ninka xaaskiisa soo gelinaya Facebooka, YouTube-ka ee dhahaya baasha xaaskii adaa u jeclahay ma ay shuminayaan, ninka waa dhilay, gabadhuna waa dhilo, kulli waa wada dhiloodhin. Maxaa qoslaadina?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelka Deeqa Gobaad Official, waa idin salaamay meel walbo dunida ay ka joogtaan. Haddii ay tahay daawade inaa nagu cusub tahay oo maanta oo keliya aana soo booqatay, waxaa kaa codsanaya inaad channelka iyo subscribe gareyso, muuqaalkana ila gareyso. Haddii aa hore inoola joogtana, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee mar walbo muuqaalada halkan aan soo geliyo aa u daawato. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad. Channelkana subscribe-ka iyo saar, muuqaalkana ila garee. Waa ku faraxsanahay inaa kamid noqoto family Deeqa Gobaad oo mar walbana muuqaalkaa soo dhigo halkan aa ka daawato. Haddii aa nagu cusub tahayna, waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Channelka waa channelkaada. Halkaana waxaa ka daawan doontaa muuqaalo ku xiiso geliya oo aad ka heli doontid insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkana sida aad jeclahay like waa saaratay, haddii aad ka heshidna comment waa soo qori doontaa insha Allah. Mida kaleeto, videoga adoona si fiican aan u daawanin comment ha soo qorin, waayo inaa wixii adoona arkin inaa xugmisid oo kor aad le kasoo xugmisid, comment qaab daran aa soo qortid waa laga fiican yahay. Videoga dhameyso, kadibna wixii kaaga soo dhex baxo halkaas kusoo qor qeybta hoose ee commentiga. Mar walbana waa ku faraxsanahay commentiyada quruxda badan ee ay isoo qoreysaan. Soo dhawaada oo walaashin Deeqa sida ujeedaanba oo hadda barnaamijka niila socodsiineysa. Kaaka ay iga daawanaysidna waa YouTube channelka ee Deeqa Gobaad Official. Sida muuqaalka hordhiciisaba aa kusoo daawatay, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo fanaanka aad wada taqaanaan, Iidle Yare, oo haddaba muuqaalkiisa qeybta hore ee aa kasoo daawatay. Iidle Yare sida arkayseen waxa uu ku hadlayay, horta wax bili aadan uu ku hadlo oo qof nool uu ku hadlo ma jirto. Inkastoo barnaamijkan hadda oo ka hadlayo uu dhahayan lamaanayaasha YouTubeleyda outingka isla aadayo, YouTube-ka dhexdiisa isku shuminaya, ti waa dhilooyin. Marka uu dhahayo mawduucaas horey ayaa looga soo hadlay. Mawduucaas sida og tahay horey ayuu shiiq uga hadaliyay, shiiq oo dhahaya gabdhaha sawirada galaya, isku soo dhedhejinaya, kuwa TikTok dhex jooga, kuwa sawirkiina qaataan liida dhex taagan oo sawiro kusoo galaya, kuwa nimanka sawiraa lasoo galaya, kuwa baraha bulshada soo dhigaya. Shiiq hore u dhahay waa dhilooyin ayaa jiray, sidaa waad ogtihiin. Haddana meel walbana la waday oo aad ku aragteen. Inta aan arkin way yar tahay, balse laakiin waxaan jeclahay inaa dhammaantiinba shiiqaas aad aragteen. Ereyga dhilooyinkana waa erey Carabi ah, haddii Soomaali loo dhigana ti waa iska dhilo somaa. Marka Iidle asigii oo sidaas sheekhaas hore u dhahay ayuu haddana Iidle uu dhahay gabdhaha, asigoo u bedelay. Sheekha wuxuu ka hadlayay gabdhaha qaqaawan, gabdhaha leeda sawirada kusoo galaya, gabdhaha soo qaawinaya, gabdhaha iyada sawir qaawan soo galaan Facebooka soo dhiganaya, gabdhahaas ayuu sheekha ka hadlaya. Wuxuu dhahay waa dhilooyin, laakiin shiiqu mausan dhihin naagaha la qabo oo nimankooda shuminayo waa dhilooyin, mausan dhihin naagaha la qabo nimankooda gacanta ka haysta waa saas, mausan dhihin. Balse laakiin fanaankan Iidle Yare ayaa dhahay, sida muuqaalka qeybta horeba aa kusoo daawatay. Insha Allah muuqaalkaasoo dhammaystiranna waxaa ku daawan doontaan videoga dhexdiisa insha Allah. Marka Iidle Yare hawada ka seesaan oo fanaan ah oo heesa, inuu asigana haddii uu ka hadli lahaa oo horta mani dhahayo hadalkuu dhahayo ereyga dhilo ayaa he qalad ah, mani dhahayo. Horta ereyga dhilo waa erey Carabi ah, balse laakiin haddii Soomaali loo dhigo waa iska caadi oo saanu noqonaya oo wax xun camal ayuu noqonaya, laakiin waa erey iska caadi. Balse laakiin inuu.
Gabdho oo walaalihiisa iyo nimankooda ay qabaan iyo family isqaba dee oo reer dhisan ah inuu saas kala kula dhaqma, iyadoo sida ognahay bartaan YouTube-ka dhammaan lamaanayaal Soomaaliyeed oo inaa lagu daydo mudan, inaa farxad dadkana siiya, ayakana farxad isa siiya, muuqaaladooda halkan inugu soo baahiya, mar walbana aa daawano ay jiraan. 100% YouTube-ka, aalada YouTube-ka waxaa u badan lamaanayaasha, halka single-ada ay yaryihiin, balse laakiin lamaanayaasha qurquruxda badane ee bilooyinka ugu dambeeyay ee soo badanayay. Marka asigana inaa soo fanaan ah, haddii uu haysanin xaas, uu qabin nin xaas leh oo xaaskiisa soo dhigan kara, keensan kara, oon ahayn oo meeshaas iskaabul ku yahay, inta inuu ku mashquula ma ahayn familiga isqaba, misna uu caaya uu aflagaadeeyo dee family Soomaaliyeed oo dhisan, luqadda Soomaaliga ku hadlaya, lamaane Soomaaliyeed ah, isku faraxsan, hooyo iyo aabba ah, inuu saas u aflagaadeeyo, uu macnaha noloshooda dee kaga hadlo ma ahayn. Fanaaniintu waxay iskugu jiraan kuwa YouTube oo keliya ah iyo kuwa fanaaniin oo heesaba ayakana heesa soo qaada, oo halka isagu heesa booska si taagan yahay taagan, oo fanaaniin ah oo haddana lamaane ah soo heesa oo heesooyin soo qaada, isjecel, halkaasna ka wata howshooda, ayagoo inta badan isku dayay inay shacabka raaligeliyaan, daawadayaasha raaligeliyaan, waxa ay ku qancayaan iyo waxa ay aada u jecel yihiin ama ay xiiseynayaan halkaas kusoo bandhiga, soo maaha? Marka asiga oo fanaan ah inuu haddana sidaas u dhaqmo ma wanaagsaneyn, uu gabdhihii uu dhaho dhilooyin ayaa tihiin, ninka tan ninkeeda soo shishuminaysa waa dhilo, tan kaale oo tidhi geedhahees waa dhilo iyo wax lamid ah inuu ku hadlo horta ma ahayn. Maasha Allah, adi daawanaya muuqaalkeyga oo dhageysanaya hadalkeyga, sidee ay kula tahay inuu fanaan soo fanaan eh haddana lama dhahayo fanaanka wuu yaryahay, waa nin weyn, sida arkaysid waa fanaan weyn. Xilliga uu ku jirana xilli uu dadku iskaga cayaaradii wuxuu rabo iskala dhaho horta kuma jiro. Marka adiga daawanaya muuqaalkeyga, hadalkeygana dhegeysanaya, hadalkii Iidlena hore usoo dhageystay oo videoga qaybtiisa hore kusoo daawaday, sidee ay kula tahay in Iidle Yare sidaan u dhaqmo uuna aflagaadeeyo lamaanaha Soomaaliyeed ee adduunkan ku sugan, mar walbana u istaagay si ay u raaligeli lahaayeen ama ugu qosli lahaayeen daawadayaashooda, shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan ay ka daawanayaan, ayagoo ku sugan dal iyo dibad, qaaradaha adduunka uu leeyahay qaarad kamid ah ayagoo ku sugan? Marka inuu Iidle aflagaateeyo oo wax ka sheego dee uu caayo, taa hada waana lama dhigi karo. Sheekh wuu maxaadireynaya, sheekh horey u dhahay erayadan oo Iidlan oo kasoo koobi karaystay, waa sheekh maxaadireynaya, maxaadiro soo jeedinaya, topic dheer ayuu halkaas ka waday, isaga oo isku dayaya in uu gabdhaha iyo wiilasha faaxishada wada uu maxaadireeyo oo ka hortago. Markaas ayuuna ereyga dhilada uu adeegsaday. Ereyga dhilada waa faaxisho, faaxishana waa Carabi, marka Soomaali ahaan loo dhahaana waa dhilo, sooma saas waa. Marka shiiqaas maxaadire ayuu watay, dad ayuuna waaninayay, dad ayuuna maxaadireynaya, laakiin asigu lamaanihii Soomaaliyeed uu caynaya. Hadduu xataa gabdhaha caadiga iska cayn lahaa oo wax ka sheegi lahaa, ama saan waay ama saan waay u dhihi lahaa, wax bay ahaan lahayd. Laakiin wuxuu aflagaadeynayay ama uu ka hadlayay waa lamaane Soomaaliyeed oo kamid ah lamaanayaasha dunida ka dhisan ee family ah ee reer dhisan ah oo isqaba oo xaasas ah ayay ahayd, sooma? Marka sidaas si lamida aniga wuu ila qaldan yahay inuu dadku gafo, inuu dadku caayo wuu igula qaldan yahay, inuu dad aflagaatiyo wuu igula qaldan yahay, inuu waxaas sameeyo wuu igula qaldan yahay. 100% waxaa ka tabanayna tee qalad weyn. Un hadda lamaane mihi, laakiin waxaa ka tabanayaa inuu gabdho walaalaheeya iyo wiilo walaalaheyga uu qalad ka geliyay, uuna aflagaateeyo, uuna u gafiya ayaa ka tabanaya. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada ayadan leedahay. Muuqaalkani ilaa kareeya halka ayaga daawanaysid mar koowaad tihiin, mar labaadna waa YouTube channelka Deeqa Gobaad Official. Si adigaba aa arkaysa, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, muuqaalkana ilaa garay. Haddii aad horey noola joogteen, waa ku mahadsantahay sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee muuqaalkayga aa u daawanaysid. Mar walbana soo dhawow ayaan ku leeyahay, nagu soo biir ee kamid noqo Deeqa Gobaad Family, waana mahadsantahay.